Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa.
Sodhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa ninka Cabdiraxmaan Ciraha oo badda uusan ka bixi karin lugaha la galay, dhiiqadii ugu tirada badnaadna la geliyey. Waxyaabihii Muuse u gala wax ka daran ayuu Cabdiraxmaan Ciro dhex fadhiya, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo ka gaabsanayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya kadib markii ay ka shakisay xiriirka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo soo hagaagay. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Axmedoobe oo ka safraya gobolka Gedo iyo xiise dagaal oo ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Markaa wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo saacadaha soo socda bilaaban doono, waxa looga hadli doona ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay dagaalami doonaan, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan markaa aqoonsan doonin dhowr bilood kadib. Xaaladdu meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa, iyo xiisadda u dhexeyso Somaliland iyo Waqooyi Bari, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Buuraha Calmiskaad oo weli laysku fiiqanayo, dagaal markaasi culus oo halkaas ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareey, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro bad uu galay uusan sida uga baxa garanayn. Qofka markuu siyaasadda kusoo dhex jiray, inkastoo diblomaasi ahaa Cabdiraxmaan Ciro, haddana siyaasado badan oo laga hoos bixinaya jiro. Etoobiya nin 48 sano jir ah oo aqliyad weyn isticmaalaya iyo kaartooyin waaweyn ayaa meesha u fadhiyo, la yidhaha Abiy Axmed. Oromo ka aqli badan weligee ma arkin. Wuxuu ka dhaadhiciyey in la yidhaahdo in ganacsiga laysku furo, in jidad la dhiso, in maxaa la isdhexgalka bulshada la bilaabo, in maxaa la yidhahdo wax walba laysku furo, waxyaabo fara badan. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha waxaa la yidhi Seelaci Lughaya haddaa u baahdana kama hadli kartid, Berberana waan isku furaynaa ganacsiga, dhaqaalo badanaa helaysaan, waa la isdhexgalayaa, bulshada caadi isu dhexgalaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu yaaban yahay, warsee wax u jiraan Itoobiya isdhexgalkan degdeg ah, horey waxaan uma jiri jirin, xaggee nooga socdaan? Waxba kama hadli kartidaa la yidhi. Imaaraadka aniga kulli go'aanaan gaarnay, waa inaa go'aankaas ogaataa. Casuumaadan kuwa casuumnana wax Itoobiya dan u ah waa mogiye, wax Somaliland dan u ah ma ah. Odag marka bad uusan ka bixi karin ayaa la geliyey. Hadduu reer Berbere oo yidhaahdo halkan ayaad isheeg imaanaysaanoo maxaa la yidhahdaa halkaana iska maamulinaysaan, dekedana maxaa la dhahaa qaata oo maamusha, meesha la yidhahdaa Seelac Lughayna idinkaa iska leh, hadduu yidhaahdo waa ku dhawar jab. Hadduu ka aamuso arrintaasna waa ku dhawar jab oo Itoobiya irdahay ka xiranaysaa, ciidamada u tababaraysan oo ka joojine, hubkii ugu soo geli jiray waa ka joojine, magaca Itoobiya huba lagu keeni jiray Somaliland, howlo badan, waxyaaba badan ka soo xirmaya. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciraha bad uusan ka bixi karin ayuu lugaha la galay, qaabka uga baxayna lama garanayo. Aad ayay sawaxankaas u jiraa. Haddii Berbere lagu wareejina, Habar Awal iyo hubkeedu waa bilaaban doonaa, oo waxay dhihi doonaan annaga markeena Muuse Bixi markuu wareejinayo Seelac Lughay waa la diiday, anaguna hadda Berbere in la wareejiyo ma ogolin, marka dagaal ayaan gelaynaa. Howl kala furmayso, ishaanu ku hayn doonaa meeshaasi wixii kasoo baxo iyo xaaladda sida ay noqoto. Seelac Lughayana wuxuu rabaa balembi inuu ka dhigto, oo markuu kasoo dhamaado casmaray dhulkaas inuu markaa ama ka faa'iideysto ama uu waayo labadaba, inuu Seelac Lughayana uu ka dhigto wadada labaad, Berberana inuu ku darsado rabaa. Marka Somaliland dhan inuu Etoobiya la wareegtay rabtaa. Si walba haatee ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagnay Axmedow Xasan Sheekh Maxamed, heshiiskooda waxaa leeyahay wuu dhow yahay, saacadaha soo socda ayuuna bilaaban doonaa shirkooda, magaalada Nairobi ayuuna ka bilaaban doonaa. Isbedelo degdega ayaa la rajeynaya inuu ka dhaco, ee labada dhinacna ay isfahmaan, waxyaaba fara badan laysugu soo dhawaado. Xaaladdu ma sahlana, laakiin meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa. Axmed Madoobe gobolka Gedo ka safrayaa, wuxuuna uga safrayaa Doolow. Xiisad ka taagan ayaa soo meesha keliya ugu awoodda badnaayeen ciidamada Jubbaland Doolow ay ahayd. Doolowna qaalidaa tegey oo raggii ayuu kala sasabanayaa, oo nimankii Lafey iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Sayid Aadan iyo raggii wadahadal la galay. Wuxuu yidhi halkan iskaga soo wareega, dhaqaale iyo mushaar dowladda idiin hayso, Doolowgan waxaan waa idinku wareejinaa idinkoo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagay. Marka howlo kale ayaa odayga ku furmay. Waxaa u malaysaa in marka wadooyin badan ay kasoo xirmayaan Axmedoobe. Haddii markan uu isjilci waayo oo dowladda la heshiin waayana, waa markii ugu dambeysaa la dhihi karaa oo Doolow gacantooda laga bixiyey, Itoobiyana waa laga reebay Jubbaland, oo waxaa la yidhi Etoobiya dhinac u jooga, wixii xisaabtan anaga idinka naga dhexeeyo waan ku xisaabtamayna, laakiin Jubbaland arrimaheeda faraha kala baxa. Marka xaaladdu ma sahlano, halkaasi waxaa ka taagan howl kale, weji kale sii yeelanaysaa. Cabdishi Janna ciidamadiisu banaanka ula soo baxay, Doolowna rajo ka qabaa in markaasi lala wareego. Howlihii marka isku dhex furan yihiin. Axmedoobe marka waxaa la yidhi markaan waa inuu isjilciyaa, dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaa, hadhowna uu yidhaa war aniga gobolka Gadaha lii madax baneeyo, ciidamadiina iga rarta haddaad dowlad tihiin. Waxa waaye shalay maxaa Abdul Afar Farmaajo ciidamada soo duldhigay.
Culeys ay ugu hayeen 4000 oo ciidana waan wareersanayn, gobolka Gedana gacantay ku hayeen. Hadda si kastay ahaataba, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa toddobada degmo oo gobolka Gedo in laga soo, maxaa la yirahdaa, doorto, maxaa la yirahdaa, doorasho qof cod ay ka dhacdo, dowladda Federaalka Soomaaliya looga codeeyo. Haddii Axmedoobe ee markaas doorasho qof codka ogolaadana, way ka hirgeli doontaa. Haddii uu ogolaan waayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya Jubbaland cusub ay dhistana, ayadana way u hirgeli doontaa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh laba daran uu ku xisaabtamaya, laba daran mid dooro waay. Haddii Axmedoobe uu waayana, reer Gedo inuu helo rabaa, maamul lagu dhiso halkaas, doorasho qof codkiisa ka helo. Haddii Axmedoobe uu helana, yiraahdo Jubbada Hoose iyo tan isugu kaydar, labada dhinacba ha laga doorto. Marka sidai wax u jihaysmaan ayaan arki doonaa. Marka labada dhinacba qalqaal ugu jira. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, waxay weli quudareynaysaa inay Djibouti xiriir ka furato, markaas dekedaha iyo dhaqaalaha ay bixiso faraha badan inay ka fara baxdo oo ay u wareegto meelo kale, Soomaaliya iyo inuu wareegto Eritrea. Taasay quudareynaysaa. Laakiin arrin berri iyo berri dambe ah ma ahee, waa arrin u baahan oo haddii nimankan dhuunta laga xiro, meel u diyaarsan wax kala soo degayaan male. Tareenna in la dhiso, wadooyin tareen, wadadii laamin in la dhiso, sanooyin ay qaadanaysaa. Marka arrintaas arrin dhow ma aha, laakiin ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Masar waxay kasii aamin baxaysaa ama kasii fogaanaysaa dowladda Soomaaliya, maadaama xiriir fara badan ay la samaysatay, hub fara badan ay siisay, saaxiibtinimo weyn ay la gashay dowladda Soomaaliya, sidii Etoobiya loo dhabar jebin lahaa ay markaas ka heshiisay. Laakiin ninka Xasan Sheekh aba Etoobiya saaxiibtinimo weyn la samaystay, dhex galay, usii socda. Farmaajiya Xasan Sheekh Etoobiya saas ugu sii daqdaqeynayaan labadooduba, tiina weli way socotaa. Marka dowladda Masar waxay tiri layskuma halayn karo. Shalna Farmaajo markuu jooga dhexdhexaad uu iska dhigay oo Etoobiya ayuu naga xigsanayay. Maantana waxa waye anagii ayuu markaas dhabarka naga jebiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka layskuma halayn karo Soomaaliya, waa inaan go'aan ka gaarnaa. Haddaan anagu dagaalamayno, webiga Abaay duqeynayno, annaga go'aan u gaarayno. Xiriirka faraha badan ee Soomaaliya aan la leenahayna waa yaraynayna. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Meesha ay ku dambeyso dowladaha Masar iyo Soomaaliya si kala fogaanaya, halkan ayaad ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yiraahdo, haddaan tagno waqooyi bari, waqooyi bari iyo Somaliland way is hayaan, isku hayaan, xiisad dagaal u dhexeyso. Saacad walba waxaa waye Somaliland way soo guureysaa, waxay usoo guureysaa xadka. Waxay leedahay Laascaanood iyo bariga Sool waan qabanaynaa, dhowr iyo 20 wiil hadda dilnay leeyihiin, maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u dilnay. Waqooyi bari waa calaacalaysaa. Annaga waxaan rabnaa inaan Yoocada tagno, inaan markaasi Garoowe shir ku qabano, hebelow hebelow. Barnaamijyo iska socda iyo war iska daba socda iyo hanjabaad aan dhammaan ayay Somaliland wadaa. Magaalada Oogna waxaa ku sugan ninkii Mahad Cabaashe ahaa oo kasoo jeeda dhanka waqooyi bari, ilaa iyo haddana meel oo jaani cirib dhigo ayuu la'yahay, sababtoo Oog meelaan ahayn oo ninkaas oo haysay ama wax u qabatay ma jirto. Oogtaasoo ku dhex meeraystaa, halkaasuu ku qayilaa, meesha kama dhex baxo, waxba horumar ma keeno. Marka la yiraahdo ciidamada waqooyi bari soo socdo, Caynabo u cararaa. Marka Caynabo u cararna waa kasoo laabtaa. Halkaasay xaaladooda maraysaa. Marka isku jahwareera iska jiro, waana dagaalamanay leeyihin. Buraha Calmiskaad, maamulka markaasi Puntland weli dagaala ka socdo, ciidamo kale horlaa ku dhintay, weli kuwo kalena ku dhaawacmeen, miinooyin ayaa loo dhigay. Sargaal muhiim ah oo markaasi aad iyo aad u dadaali jiro oo saraakiisha aadka loogu kalsoon yahay Puntland ka mid ahaa ayaa haddana qarax ku dhintay. Maxaase dhaa waxaan Imaaraadka qarxinaya saraakiisha oo saraakiisha Puntland keliya ugaarsanaya? Sababto waxaa Imaarada ku dhex jiro, Imaaraadku waxa waaye qasaan Soomaaliya inay markaa ila meereyso ay ka dhacdo. Imaaraadka muhiim ah, macnaha inta badan hormuud u ah inay markaa Soomaaliya aan meel u dhicin, ciidamada markaasi Puntland inay guuleystaanna Imaaraadka hortaagan. Laakiin ayagu waxay leeyihin Imaaraadku raashin bay noo daadiyaanoo waa dad fiicano, laakiin dad fiican maaha. Raashin markay kuu daadinayaan, kuwa kale waxay u daadinayaan ka badan. Marka isha in lagu hayo ciidamada Puntland, Ilaaha guuleeyo, dhibaatadaas nimanka ajaanibta ay ku hayaanna Ilaahay kasoo gabagabayaan dhihi lahayn. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, weli qoorta la iskula jiraa. Beelaha halkaas degan ee Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, waxay leedahay annaga Mustafa Cagjarna hormuud nooma ahayn, hogaanka noo hayana wax horumar oo noogu keena ma lahan, shidaalkeena, xoolaheen, dhaqaaleheen waa la boobayaa, umana adkeysan karna intaan ka badan. Marka waxaan u baahannahay inaan ninkaasi ka tashano oo Abiy Axmed toos ula dhiil garayno. Dadaan u diraynaa odayaal iyo wafdi. Haddii uu diido inuu la kulmo, go'aan markaasi aan gaari doonaa oo maxaa la dhahaa inuu banaanka aan kala noqonay oo dagaal ay noqonayso ayaan go'aan gaari doonaa. Marka Abiy Axmed beesha Ogaadeen ku socoto, dhinac walbana way kaga imaan doontaa, hubna way rabtaa inay aruursato, weliba ciidamo tiro badan in lagu tababaro gudaha Soomaaliya, kadibna dowlad deegaanka lasoo geliyo. Howlo badanaa socdo. Qorshahaas hadduu hirgalana, waa arrintii dhabarjab ku noqoleed Abiy Axmed. Ilaa iyo 30,000 oo ciidan ayaa la rabaa in loo diyaariyo, gudaha Soomaaliya lagu soo diyaariyo. Marka xaalku ma sahlan. Abiy Axmed waa laga celi waayey dowlad deegaanka, 30,000 oo Ogaadeen oo diyaarsan oo hubeysan Addis Ababa way qabsan doonaan saan u malaynaa. Marka meesha ku dambeyso iyadana waa arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.